Runtii canaanta halkan laga soo jeediyey macnaheedu ma aha qurbajoogga reer Gabiley waxba ma qabtaan. Waxaad u fasirataan inay tahay faraska waxa jeedalka loogu dhuftaa inuu socodka sii kordhiyo. Waxaa laydinka rabaa uun halkaa iminka aa marinaysaan inaa ka sii labanlaabtaan oo yacni gobolka meelaha nugul aada wax kala qabataan, adeegyada bulshada, hadday biyaha tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday waddooyinka tahay, wax kasta oo maaragtay gobolku waxtar u ah inaad ka qayb qaadataan sidii markii hore baa uga qayb qaadanaysaan. Waxaan kaloo jeclay halkan qurbajoogga inaan uga sheego, dhowr jeero horena waan ku celceliyey, waa run, gobolku wuxuu u baahan yahay qurbajoogiisu inay soo maalgashadaan oo dhismayaal kusoo hagaajiyaan. Guddoomiyaha golaha deegaanku halkan wuxuu ka sheegay Jaamac Karaaciin oo orodyahan caana ah oo reer Caynaba hudheel weyn oo qurux badan oo ka sameeyey Caynabo. Nin baa wuxuu soo maray dumar meel salool iyo bun iyo ku dubanaya. Dabeedna wuxuu maanta maxaa dhacay? Marka sidan waa Xaawiye Faadumo. Dabeedna intuu cararay buu maqaaxi halkana qaybo kula dhexey, wuxuu hadda maadan baa kulmay. Mar hadduu Jaamac Karaaciin Caynabo hudheel weyn dhisay, orodyahankeenii weynaa Mo Faarax isagana waxaynu ka rabnaa hoteelka.